Kur walaal, waxaa xanuunsanahay, $5 isii, $5-taa aan dharka halaygu dhaqee. Wuxuu igu dhahay, shaydaan baa ku haya, xabad kaama maqna, xoogu intaas ku leegyahay, adiga maa shaqaalo kuu qabtaa maanta oo dharka ku dhaqa? Haa, haye, wax yar isugaa, cuntada cune, cuntada cune. Ani waxaasoo dhan waxaa u qabaa kaftana u qabaa, laakiin serious igu noqon doontaa.
Muuqaalkan maku aragtay baraha bulshada? Muuqaalkanse haddaa aragtay, maxaa yacni waxaa weye afkaar ah oo ka dhiibatay? Horta wixii afkaar ah oo muuqaalkan ku saabsan, horta commentiga hoose nagula wadaag. Gabadhan oo waxaan arkaya Ridwaan Isaaq u wareystay, muuqaalkeed in meelo badan lagu soo sheergareynaya. Shalay daraad inaan kasoo hadlaan rabay, waqtigaa ii saamixi waayey. Yani waxaa weye xogoho yani muuqaaladii isku gargaari waayeen. Anyway, gabadhan muuqaal aad u dheer oo podcast ah waxaan arkayay Ridwaan Isaaq wareysi ay siisay, weliba ay kaga hadashay. Yani waxaa weye hadda Soomaalida maalmahan dambe waxay caadada ka dhigatay. Soomaalida maalmahan dambe wax private la dhahayo oo jira ma laha. Arrin private awal soo ma jirjin, arrimo privacy ah oo la qarsan jiray oo la dhihi jiray waxan waa wax private, wax laga hadla maaha, oo yacni dadka laga qajili jiray. Hadda wax private la dhahayo oo jira maba jirto. Cid ay wax u qarsoon ma jirto. Qof walba wuxuu taagan yahay, maxaa private kuwa horta adi waxba private wax lamaba jirto. Muuqaalka gabadhan aan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya horta like, subscribe kana dhac noo siisid, nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka kun ee halkan nagu xiran. Bal gabadhan aniga muuqaalkeeda markaan daawaday, waxaan kolley kala dhex baxay un waxyaabihii sida caadada dalkan aan ka hadli jirno ahayd oo aan dhihi jirnay Soomaalida labadii cudur aan sheegnay. Soomaalida maanta waxaa weye la daala dhaceyso, waxaa weeye muxuu ahaye xitaa dadkii muxuu aha qayimkii iyo muxuu ahaye xishoodkii xitaa waxaa weeye ay ka yani waxaa weeye yani waxaa weeye iyaga dhanbu ka zuuliyey ayay macnaha gabadhan sheegtay un in ayadan waxaa weye ay waalida ayada ah inay dul socoto bay sheegtay. Waayo waxay ka hadlaysay nin ayadoo yar lagu daray, qaabka ula dhaqmay, waxyaabo yani waxaa weye kulli aan tacajab leh. Bal muuqaalkan gabadhan hal mar ila dhameyso, like-tan hayla dhaafin.
Waxaan ku iri, walaal, waxaa xanuunsanahay, $5 isii, $5-taa aan dharka halaygu dhaqee. Wuxuu igu dhahay, shaydaan baa ku haya, xabad kaama maqna, xoogu intaas ku leegyahay, adiga maa shaqaalo kuu qabtaa maanta oo dharka ku dhaqa? Haa, haye, wax yar isugaa, cuntada cune, cuntada cune. Ani waxaasoo dhan waxaa u qabaa kaftana u qabaa, laakiin serious igu noqon doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intuu soo kacay uu iqabtay, uu beerbeer ii seexiyey, uu labada gacmood saa ii maroojiyey, aan la dagaalamo. Maxaa kaa qaldan? War maxaa ii qaban? War maxaa labada dhagood hoostooda maarata wax yar saas dheh, xanuunaa dareemaysaa.
Xanuun waa.
Yes, labada farood buu halkaa igaga qabtay, fahanti, oo weliba xoog ah, meel aan waa miyir daboolmay. Soo markaa miyir daboolmay, wii seexiyey, labada lug gacmood buu xoog iga xiray, labada lugood buu igaga xiray. Buug buu markaa soo qaatay meelaha saarsaarnaay oo kartoon uu jeexay, afku igaga saaray. Wuu qayliyey.
Wuu kugu aadimoyaa.
Igu aadamoyaa.
Quraan u saaraya.
Asoo qaylinooya marka baraarugay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shahaadanaya. Ani tii u dambeysa wuu igu fadhiyaa, markaasi wuu igu fadhiyaa, dhabarku igaga fadhiyaa. Maamaa nagu soo garaacday deriskeena ah. Maamadu waxay dhahday, maxaa qaldan? Maamadu wuxuu ku dhahay, gabadhan way xanuunsantahay, shaydaamaa ka qaylinooya, quraanaa saarsana, albaabka Albaabka jag siistay.
Ka bax.
Ani marka waa barye, walaalo idaa, anaa dhaqanaya dharka, anaa qabsanaya, anaa waxaysanaya, ibliis iyo ibliis, xariga iga fur. Marka ani waxaa sameeyaa jirta markaas uu xariga igaga furfuray, yacni oohintii wixii isku daray, yacni waa isku sii daayay no, tii qashinka ahayd iyo wixii dhan waa isku sii daayay, waa saxarooda camal, because nolosha dhanba waxaa nafaaba ahay tacbaanna, qof beerka calooshan laga fuulay, beerkan lagu sii daayay, laga kaceynin. Waxaana ninka dhiiqay marka wax usoo uraan asaa ka cara niida markaa ka dhaadhacsan, cid iga celinaysana ma lahan. Adigu warkaas saa waxaan ku yiri, zuuligaa rabaa. Wuxuu damcay bartas anoo saarno isii saarnaado oo biyo iyo maryo intuu waxaan igaga tirtiro inuu haddana jugta igu sii wado.
Musqushii kuma fasixin.
Maba ii fasaxay. Musqushana marka guriga ku dhex taalaa, qolkan jiifka ku dhex taalaa bis. Markaasu wuxuu sameeyey inuu iyo xariga iga fura gacmaha, lugihii, laakiin waa boodboodaya. Marka telefoonkiisi niclahaaba gacanta saas ku dhahay, asagii of ku hayo oo marar raadsanaya.
Baan telefoonkiisa halkaa ku qabtay, kilkilada dhab ku siistay telefoonkiisa niclaha. Waa boodboodaya marka gacmihii bes iga furay. Suuligan gale, suuligan markaas u galay, handaraabkan gag ku siistay, qayla afka saa furtay. Waa wasaqaysanahay. Daaqada afka saaray, daaqadiriisu meesha ka banaan, zaaid u qayliyey. Wax noo soo baxay mala. Telefoonkiisa qabsaday, aabihiisa wacay, wuu iga qaban waaye. Wiilkii baa wacay marka, walaalkiisa wiilkii naxariista badnaa oo wanaagsanaa, wiilkaasaa wacay. Waxaa ku yiri, wuu i dilayaa, halkaanaan ku xirnayaa, islaamoy, war iga soo gaar. Wiilkii hal mar wuxuu isku soo jafay wixii islaan eedooyinkiisa ahaa iyo wixii ay familka ahaa, wixii xaafadda joogo, hal mar soo jafay. Dadkiisa u yaacaya guriga soo galay. Markuu arkay inaan wiilka wacday, wixii dhan isku darsaday, jaaw, dhag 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 dhag, dharkiisu gashtay, fagax albaabku kasii baxa. Ayagoo i yimaadeen. Ani dadka marka arkay guriga inay jooga, already waa qubaystay, waa isdhaqay, dhar iisoo qabtaan ku dhaha. Iyagii dhar ay iisoo qaqabteen, waa soo baxay. Xariga wallahi beenkuuma sheegaya, labada gacmoodna wuu i jaray, labada lugoodna wuu i jaray.
Calaamadu ku yahay.
Haa, xariga calaamad ii yeelay. Soo meesha iska ooy. Islaami waxay dhahay, oo eedo, iska sabir, aamus, anaga dhan waxaana ku nooleen nimankay dhan sasay noogu dhaqan jir, waa eedooyinkiisa ee marka islaamaha waxaana kusoo ilmo karsanay, sabir. Madaxii gacmaha iga soo saareen bes. Madax markay gacmaha iga saarsaareen, xaaladdu saan way, muu imaanin guriga. 4 beri camaluu maqnaa. 4 beri markuu maqnaa, anigi waxay ku dhihi, ninkaas anaga kaa qabanayna, anaga kaa meel kaa saarayna, ilmahaaga dhaqo, meel aadin.
Sheekada gabadhan horto waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay guurka gabdhaha adinkoo raalli ka ahayn aada guursanaysaan, mise guurka gabdhaha ayagoo yaryar reerkooda ay nin ku darayaan, in dhibaatooyinkaasoo kale laga dhaxlo. Waayo, yani waxyaabaha xitaa diinteenna, yani markii maanta laga hadlayo guurka, yani marka keliya ay waalidkaada diinta markii laga hadlayo, kulley culamada saan ka maqla aniga, haddaan qaldanayn waa sixi kartaan. Yani culamada waxaan ka maqlay iyagoona leh marka keliya ee gabadha waalidkeeda ama wiilka waalidkiisa uu ku caasin karo, uu diidi karo, maya uu dhihi karo, waa markay wiilka gabadh uusan rabin lagu qasbaayo, gabadhana nin aysan rabin lagu qasbaayo, oo laleeyahay nin hebel baan kuu guurinaya guurso, ninkana laleeyahay gabar hebel baan kuu guurinaya guurso. Uu dhihi karo maya, ay gabadh dhihi karto maya, ma rabo, stop please. Laakiin waalidiinta Soomaalida maxay yaqaanaan? Far duca iyo far habaar. Ay aday kugu taallaa. Haddaad far duca qabsatid waad guuleysatay, haddaad duca habaar qabsatid waad guuldareysatid. Waxa wey habaar baa kugu dhacay, laakiin waxba kama jiraan wey habaarkaa isaga ah, sida saxda runta ah. Gabadhan waxay hadda ka sheekeynaysa dhibaatada artimarsiiyey waa nin reerkeeda ay ku dareen ayadoo yar, suuqaan gaarayso, xeydkeedii koowaad waxaa weye uu ku dhacay, oo waxaa weye marka ayada ah ee nolol yani waxaa weye ku hor leh ayaa nin lagu daray. Ninkii lagu daraa wuxuu ku noqday nin waraabadadow ah. Soomaalida yani waxaa weye inta badan dadka Soomaalida way xanuunsan yihiin. Ani horta waxaan dadka Soomaalida ku waanin lahaa, qofka wiilka ama gabadha markaad guursanaysaan waxaa samaysataan wax la yidhahdo check up samaysta. Waxaad samaysataan wax la yidhaahdo qofka inaad caaf mental, yani waxaa weeye qofkan waxaa samaysaa mental scan, qofkan saara, qofkan maskaxiyan horta baara, horta ma wanaagsan yahay, ma xun yahay, ma waalan yahay, ma fiican yahay, qofkan iska soo baara. Dadka qaar waxaa arkaysa qof baa la iska soo xareysanaya, guriga la keensanaya, hadhow markuu dhibaatayn waxaa laleeyahay hebel baana dhibaatay. War qofkaad soo xareysanaysaan iska baara, qofkaad keensanaysaan iska baara, dadkan aad soo wadanaysaan oo guryaha aad keensanaysaan waa ayo yay yihiin horta. Mid kale, dadka family backgroundkooda soo baara, qofkan yuu yahay. Waxaa arkaysaa hadda dhibaatada gabadha arta ku dhacday in gabdho fara badan ay ku dhacday ay qarsanayaan maanta, wayna qarsanayaan sidii saxda runta ah. Gabdho fara badan ay ku dhacdaa jirtaa oo arrintaa ay la qarsanayaan maanta. Gabadhan horto waxay ka sheekeysay sheeko ku cibro qaadasho mudan, oo weliba waalidiinta far ducay far habaar la soo ordayo ee meelaha la soo istaagayo in arrintaa ayada ah ay bliis dib u dhigaan. Waagii jaahiliyadii lama joogo meeshan, waxaa la joogaa xilli gabadhu ay ayada xorriyad leedahay, ay maanta gurigeeda ayada inay dhisato. Yani hadduu qofka hadduu doqon yahay, maanta qurbaha waxaa jira dhalinyaro intii lasoo wado, mise gabdho mise wiilo intii lasoo wado, waxaa jiraan la keenayo, laleeyahay nin baa u raadinaynaa, mise yani ninka laleeyahay gabar baan u raadinaynaa. Kuwa doqomaa jira xoogaa yar maskaxda ka yar xanuunsan. Dadka noocaas oo kalena iska ilaaliya. Ani waxaan dhihi lahaa, bal waxaad samaysataan dadka noocaas inaad iska ilaalisaan isku day. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.